Wuxuu aad u dana jiray dadka mataqaanaa baahiyaha gaarka qaba ama naafada ah ama mataqaanaa gaajeysan. Wuxuu aad u dana jiray saasoo kale oo caan ku ah, Allaha barakeeye, maxaabiista gaalada ay haystaan inuu mataqaanaa raashin iyo dhar loo geeyo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum, xayaakum Allahu wabayaakum. Waa maalinkii 14aad bishii barakeysaneed ee Ramadaan 1446, waa xalqadii 14aad barnaamijkeeni maanta oo kaleo Ramadaana maxaa dhacay ama axdaas ramadaaniya. Maanta waxaan qaada dhigi doonaa insha Allahu tacaala qodobo kala duwan oo ay kamid tahay waa maalinka oo dhashay Cabdiraxmaan Annaasir, ninka la yihahdo amiirkii ka ah umaradii reer Bani Umaya, Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Cabdillahi ibn Maxamed. Waa maalinkii oo dhintay Mudafirudiin oo kamid ahay quwaadii ee la shaqeynaysay Salaxudiin Al-Ayuubi. Maanta oo kale Cabaasiyiinta waa markii u horreysay ee galeen magaalada Dimashaq kadib markii ay rideen dowladdii reer Bani Umaya 132dii dhacday. Maanta oo kale waxaa dhintay ninka la yihahdo Maxamed Annafsi Zakiya, caanka ku ah, oo maanta maalinta oo dhintay isaga iyo jamaaco kale oo reer Bani Umaya ka mid ah. Waayahay, waxaan kaloo qaadan doonaa insha Allahu tacaala muslimiinta oo fura doona magaalada Sarsuuqa ee kamid jasiiraddii Saqliya. Waa maalintii ugu horreysay ee la dhagax dhigay Aljaamic Alazhar Ashariif ee Qaahira. Waa maalinkii wasiirkii Faadimiga ahay oo dowladda Faadimiyiinta kamid ah, Shaashaha la yihahdo, oo mataqaanaa gaaray ciidankiisa la gaaray magaalada Casqalaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan qaada dhigi doonaa insha Allahu tacala. Waxaa barnaamijka igula jiro Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Alkisaayi, anigoo Axmed Nuur ah. Barnaamijka oo faahfaahsan ayaan gudaha u gelaynaa. Marka koowaad Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Alkisaayi ayaan soo dhaweynaya, anigoo ka codsanaya in qodobka koowaad oo waxa inaga dhaho. Soo dhawo sheekhana.
Bismi illaahi wabacdu. Daawadayaal, miiska waxaa inoo saaran xalqada 14aad. Qodobka ugu horeeya maanta waa dhalasho. Maantoo kale waxaa dhashay oo dunida kusoo biiray Alamiir Cabdiraxmaan Annaasir, ninkii loo aqoon garan ogaa Annaasir, ninkaasoo la yihahda Cabdiraxmaan ibnu Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Moxamed ibnu Alxakam. Ninkaasi waxaa la tilmaamaa maantoo kale inuu dhashay sanadku markuu ahaa 14kii Ramadaan, sanadku markuu ahaa 277dii hijriyada ayuu dunidu kusoo biiray Cabdiraxmaan Annaasir. Cabdiraxmaan Annaasir wuxuu ahaa khaliifkii sideedaad ee dowlad Umawiya ee ka talinaya Andalus ayuu ahaa Cabdiraxmaan. Markaan dhalashadiisa usoo laabano, daawadayaal, Cabdiraxmaan markuu dunida kusoo biiray aabihiisna waa ka baxay dunida oo agoonnimo ayaa u bilaabatay. 3 usbuuc isagoo markaa nool ayaa aabihii geeriyooday. Kadibna awowgii oo maaragtay Alxakam ayaa la wareegay xilka oo soo koriyey oo soo barbaariyey. Marka nin siduu ahaa marka amiir wuxuu ahaa go-aan adag leh, caqli badan, cadaalad leh, geesi iyo halyay ah, dadku mar walbana ka shaqeeya ummadda, maaragtay jecel inay islaaxdo ummadda hagaageeda ka shaqeeya ayuu ahaa, nin aada ugu dadaala arrimahaas. Sidoo kale wuxuu ahaa, kama marnayn, wuxuu ahaa abaanduuliye ciidanna wuu ahaa, nin ciidanka hogaamiyey naftiisa ee ma ahayn nin yidhahdo ciidanka iska baxa keliya, bal isagaa hogaamin jira ciidanka. Dadka cusaada ah ee ka hor yimaada ama fallaagada dowladda ahna meelaha gabaadka u ah ama dhufaysyada u ah isagaa kasoo dejin jiray. Siyaasad iyo wuxuu u isticmaali jiray geesinimo iyo xigmad. Haddii saaf ay u baahan tahana wuxuu ahaa nin saaf yaqaano, hadday siyaasad u baahan tahana nin siyaasad yaqaano ayuu ahaa ninka Cabdiraxmaan Annaasir.
Waa tahay, waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena axdaas ramadaaniya. Maantoo kale maxaa dhacay? Waxaan dhalashaha maadaama aan ku bilaabnay dhanka kale adduunyada, maadaama soo gelid iyo kabixid ay tahay, waa dhimashadii qaa'idkii weynaa Mudafirudiin ee Kukabari la yidhaahdo. Mudafirudiin wuxuu ahay qaa'id islaami ah oo dhammaan dagaaladii oo galay Salaxudiin Al Ayuubi garabkiisa ahay, ee raggii la hogaaminayay abaaduliyaashii ciidankana kamid ahay. Laga soo bilaabo furashadii xisnigii Kariik ama Kark la dhihi jiray 588kii hijriyada ilaa iyo inta uu ka dhimanayay dagaaladii oo dhan ayuu la galay. Wuxuu hogaaminayay ciidankii gaaray oo qabsaday Muusil iyo jasiirada la yihahdo jasiiraddii u dhoweyd. Dagaalkii kaloo mataqaana caanka ah, Macrikatu Xidiin, hogaamiyaasheed ayuu kamid ahay. Weliba waa ninkii lahaa ikhtiraaxa soo jeediyey Salaxudiin Al Ayuubin usoo jeediyey in Xidiin meel beero badan lahoo xashiishka iyo ku badan yihiin mataqaana geedaha ay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi geedahan xashiishka gub, ciidanka mataqaana gaaladu ha ina weerarto, yiri horta indhaha mataqaana qaac iyo daba ka galo. Markii la sameeyena dhulkiina la gubay, Ayaa mataqaanaa dabeelihii ka kacay iyo holocii ka kacay iyo qiicii ayaa aad iyo aad mataqaana u dhibaateysay saliibiyiinta, taasoo keentay in xarakadoodii awooddoodii ay kala dhantaasho. Mudafirudiin wuxuu ahay qaa'id oo mataqaana caadil ah, insaani ah, aad u naxariis badan ayuu ahay. Arrimaha muslimiinta ayuu aad u daney jiray, caalim ayuu ahay, cilmiga iyo nashrintiisa iyo tashjiicu culamaana waa ku fiicnaay. Wuxuu kaloo aad iyo aad u garab istaagi jiray zaraacada, dalaga in la abuurto oo wadanka mataqaana iyo tijaarada la sameeyo. Marka nin wuxuu ahay dhinacyada dadka inuu ka dhisay jawaanibta kala duwan ah. Wuxuu aad u daney jiray dadka mataqaana baayaha gaarka qaba ama naafada ah ama mataqaana gaajeysan. Wuxuu aad u daney jiray saasoo kale oo caan ku ah, Allaha barakeeye, maxaabiista gaalada ay haystaan inuu mataqaana raashin iyo dhar loo geeyo, lagu dadaalo in mataqaana la furto, maxaabiis dhaafsi wax la yirahdo la sameeyo ayuu samey jiray. Badar iyo raashin ayuu diri jiray fuqarada masaakiinta ee dhulka kala duwan kala joogo. Marka qaa'idkaasi weyn oo Mudafirudiin Kubaari la yiraahdo, amiir wuxuu ka noqday Arbil meesha la yiraahdo. Waa qaa'id weyn ayuu ahay. 630-kii hijriyada islaamka ayuu mataqaanaa geeriyooday maalin Rabadaan ah, 3 14-ka Rabadaan ayuuna geeriyooday, raxmatullaahi caleyh. Aathaartaasi maanta aan sheegaynana waa ka haray. Waataa weli aan barnaamijkan hore ugu soconno qodobka xigay. Sheekh Isaa, soo dhawow.
Bismi illahi wabacdu. Daawadayaal, sidaas oo kale waxaa miiska inoo saaran, maadaama laga soo hadlay dhalasha, laga soo hadlay dhimashana, laga soo hadlay, dabcan barnaamijkeenana kama marna furashadii magaalooyin la furtay. Maantoo kale waxaa dhacday inay burburtay dowladdii Adowla Alumawiya oo ku dhowaad qarni wax ku dhow soo talinaysay. Dowla Al-Cabbaasiya ayaana xilka la wareegtay. Dowla Umawiya dhicitaankeedu wuxuu ahaa, hijriyadu waxay ku beegneed maanta oo kale 14-ka bisha Ramadaan 132-dii hijriyada ayay ahayd. Marka wax ku dhow qarni ayay jireen saan sheegnay. Dowladdii la dhihi jiray Dowla Cabaasiya ayaa la wareegay xilka. Dowla Cabaasiyana waxay soo talinaysay iyaduna wakti iyaduna ku dhow ama ka badan laba shan qarni cafwan ayay soo talinaysay. Dowla Cabaasiyana waxaa u horreeyey ninkii la oran jiray Abulcabaas Asafaax, ninkaasaa ugu horreeyey xilka qabta. Marka maanta oo kale ayay Dowla Cabaasiya la wareegeen, Dowla Umawiya oo kalena ay dhacday, markaa xilkeedu meeshaa ku dhammaaday sanadku markuu ahaa 132-dii hijriyada. Dowla Cabaasiyuun nimanka la oran jiray markay dib soo galeen magaalada ee Dimashq ayay maanta ku beegneed. Caasimada Dowla Umawiya Dimashq ayay ahayd. Marka waxay sameeyeen, maysan firxadkii nimanka Dowla Umawiya ka fakadayna maysan ka daba harine, iyagana way ka daba tageen oo way dileen cid alle ciday qabteen. Waxaa la sheegaa hal nin unbaa ka fakaday, nin la oran jiray Cabdiraxmaan Addaakhil almulaqab bisaqri Quraysh. Ninkaa unbaa ka fakaday, ninkaasoo u cararay carigaa iyo Andalus u cararay, isla marka mar dambena maaragtay Andalus ka dhigtay caasimad, oo Cabdiraxmaan Addaakhil oo loo yaqiin markaa Saqru Quraysh.
Waa tahay, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni maantoo kale Rabadaana maxaa dhacay. Waxaa maantoo kale geeriyooday oo la dilay nin weyn oo la yirahdo Abu Cabdillaahi Maxamed Annafs Azakiya. Waa ninka magaciisa waa Maxamed ibn Cabdillaahi Alkamil ibn Xasan ibn Alxasan ibn Cali bin Abi Taalib. Marka duriyadii Xasan ibn Cali bin Abi Taalib ayuu gala. Waa Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Alxasan ibn Alxasan ibn Cali bin Abi Taalib. Abu Cabdillaahi Annafs Azakiya ayaa loo yaqaanaa. 100-kii jirida ayuu dhashay, 145-tiina waa la dilay. Arrintan waxay ka timid xoogaha isku faham waay dhanka siyaasadda ah, ilaa reer Bani Cabaas iyo reer Bani Cali, Calawiyiinta iyo Cabaasiyiintu ayagu waxay mataqaana sida hadda macalinka oo nooga sheekeeyey, waxay yani aysan ku qanacsaneen qaab maamulka reer Bani Umaya, waana xilka markay ka ritayna la isku dagaalay. Ninkaa marka thawro yar uu sameeyey awgeed ayaa ciidan Abu Jacfar Almansuur oo hogaamiyaashii reer Bani Cabaas kamid ayaa dileen. Ciidankaasi weliba khaaska ragga u dilay waxaa hogaaminaya Ciisa ibn Muusa Alcabaasi. Asaga iyo walaalkiis ayaa isku waafaqeen in mataqaana maadaama ninkan uu yihi anigu anaa reer Cali ah, anaana xilka mudan, intaas unbay mataqaana ahayd khilaafadii. Maadaama dowladdii la riixay oo gobollada inta badan lala wareegay, ayuu mataqaana damac waxaa galay siyaasadeed, damacii ayaana mataqana laga hor istaagay. Marka maalinta oo dhintay ayaa ku aadanad 145-tii jir islaamka ayay ragga Cabaasiyiinta ninkan ay ku nuureen, Maxamed Anafs Azakiya oo duriyadii Cali bin Abi Taalib ah. Waayahay, maxaa kaloo miiska inoo saaray, Sheekh Isaay?
Bismillah. Sidaas oo kale daawadayaal, baantoo kale sanadku hijriyada markuu ahaa 264-tii, muslimiintu waxa ay furteen magaalada Sarquusa oo ku taala dhacda marka jasiiradda la Saqliya ayaa maanta kale furashada iyagana ay ku beegneed 14-ka bisha Ramadaan.
Waa tahay, waxaan kusii socnaa qaybihii dambe. Maanta oo kale Ramadaan oo yahay 359-ka hijrida Islaamka, waxaa dhagaxii koowaad la dhigay asaaska ahay lana bilaabo dhismaha Aljaamic Al Azhar Ashariif ee Qaahira. Dhismihiisana wuxuu qaatay 2 sano ku dhowaad. Maalinood waxaan soo qaadana iyadoo la furayo oo la gebagabiyey dhismihiis. Maanta waa bilaawadi. Marka taariikhdii iyo iska kaagelin isku sanadna ma ahan, waynan kala duwaneed iyo shaqada la qabanayo. Marna waa soo xirid iyo furitaan, marna waa dhagax dhigid. Marka dhagax dhigidii Aljaamic Azhar oo jaamica ugu weyn Masar ah, hadda ah jaamacad isku bedelay, intaasoo culamo ay ka takharujeen, qarni qarniyo taagan ilaa hadda mataqaanaa wixii hadda Sisi ka horreeyey, yani hay-ad ka madax banaan wasaaradda diinta ama mataqaanaa dowladdaba ayada madax banaan oo culimadeedu u madax banaan yihiin, balaayiin malaayiin muslimiin ay dhigtaanoo min yani shatal bilaad ah, madaahibta Islaamka o dhan lagu daraaseeyo. Adigu faakhir oo aad u sareysa ayay tahay, haddana caan ka ah Masar. Marka la sheegana waxyaalaha koowaad dadka dhegtooda kusoo dhacay ah. Marka maalintii la dhagax dhigay 359-kii Ramadaan 14-keedii ku aadaneed. Maxaa kaloo miiska inoo saaran?
Bismillahi wabacdu. Daawadayaal, sidaas oo kale maanta oo kale waxaa dhacday wasiirkii dowladdii Faatimiyiinta ka tirsanaa ee la oran jiray Shaahin Shaah, alwasiir alafdal Shaahin Shaah, ayaa wuxuu gaaray Falastiin, ardu Falastiin, gaar ahaan magaalada la Casqalaan ayuu gaaray sanadku markuu ahaa 492-dii hijriyada oo ku beegnayd 14-ka bisha Ramadaan. Marka wuxuu halkaasi u diray, uu la dagaalamayey nimanka saliibiyiinta ah, isagoo markaasi weliba saliibiyiintu ballan ayay wada galeen iyo dowlad Faatimiya. Saliibiyiintu ballantii bay ka baxeen, ballan furiyay sameeyeen. Maadaama ballantii ay ka baxeen ayuu markaa wuxuu u aaday inuu arrintaasi ma aragtay uu ka canaanto, uu yihahdo ballantii baad ka baxdeen, welibana uu la dagaalamo dowlad Faatimiya. Iyana marka hore ayagaa dagaalka bilaabay saliibiyiinta oo la dagaalamo dowlad Faatimiya. Markii horena waxay ahaayeen dad maaragtay isku bahaystaba inay adowla Salaajiqa Al-Cabaasiya inay ka hortagaan.
Waa tahay.
Laakiin maxaa dhacday ugu dambeyntii? Arrin cajiibaa dhacday. Markii uu soo baxay ninkii la oran jiray alwasiir Alfatimi Alafdal Shaahinshaah, markuu soo laabanayay oo uu kasoo tegay nimanka saliibiyiinta ah oo kala hadlay oo ku canaantu yiri ballantii baad nooga baxdeen, maxay ku sameeyeen? Waxay ku sameeyeen, markuu soo laabanayay ayay soo daba kaceen. Soo laabashadiisii ayay ciidankiisii cagta mariyeen oo ay baabi'iyeen, kamiin ay u dhigeen oo maaragtay Shirqoolay u maleegeen, taasoo macnaha na tusinaysa mar walba inaysan gaaladu mucaahado iyo ballan aysan lahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar walba isku dayayaan ruuxii maaragtay u malaya inay ballan leeyihiin inay ballantaa mar walba uga baxayaan. Waa arrin cajiiba marka.
Aad iyo aad. Waa tahay, barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Cibarta iyo cidada aan ka qaadanayno ama fiqi aan kala dhexbixayno ayaa wuxuu yahay Islaamku mahma oo daciifo inuu soo kaci doono. Maalinba meel hadday u badato ee meel aado, meel kale ayay mataqaanaa intisaarka iyo guusha ay ka imaanaysaa. Qisooyinka aan soo qaadanayno, muslimiin dhimantay, qaar dhashay, qaar mataqaanaa magaalooyin la qabsaday, magaalooyin, arrimo siyaasiya. Iyo waxaan kaloo ka qaadanayna darsiga ugu muhiimsan maanta aan qaadanayna wuxuu yahay in taariikhdu ay tahay baal isrogayo maalin kastaba. Shalay wixii dhaca maanta taagan. Siyaasad waa la isku haysta. Ujeedaa hadda mataqaanaa Maxamed Zakiya, Anafs Zakiya, waxaa loo dilay arrin siyaasadeed, rag qaraabadiisa oo ilmaadeer inaa dilay. Marka waxa maanta annaga naga hor muuqdo oo bilaad alislaami, yani alcaalam alislaami iyo waddankeena aan ku arkayno, waa wax hore usoo dhacay oo jiri jiray. Taariikhdu marka waa isbedeleysaa, ashkhaas unbaa isbedeshay, ma ogi. Taariikhdu waa taariikhdii, waa un baal cusub iyo safxa cusub oo isrogaysa wey. Marka inaan duruustaas ka qaadano oo mataqaanaa aan ku waansano, wax ka barano waxa loo sheegaya taarikhda, wax kalamaan waa alcibar in mataqaanaa tasliyana waa tahay, cibarna waa tahay in dersi laga qaato. Shalay meel lagu dhumay aana maanta dib loogu laaban, shalay wax lagu goowey maanta aan la isku dhibin. Dersiga u muhiimsan taariikhda sheegaysa ay sheegaysa waa midaas. Haddii aaleed mucaahado gaal lala galay, haddii aaleed dagaalo la galay, haddii aaleed mataqaanaa siyaasadda, hadday dhaqaale aaleed iyo dhinac walbaba iyo waxbarashada, dhinac walbaba mataqaanaa duruus ayaa inoogu sugan. Intaan kulmi doono xalaqatan oo kale, waa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaanukum mubaarak, wataqabal Allahu daacatukum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.